Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga Kaah oo ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah ee ku nool guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii 10aad, maalin Arbacaa, waxaan halkan ku sheegaynaa ogeysiis aan u baahinayno taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee mandaqadani Boorama ku nool. Waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa dadka taageerayaasha waa urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Boorama ku sugan iyo nawaaxigeeda in berri toole, haddii Alla yidhaa, oo Khamiisa, bishuna ay tahay 20, 6:30 subaxnimo, haddii Alla yidhaa, laga doonayo inuu qof waliba yimaado xarunta hoteelka Saw Hotel, halkaasoo lagu qaabili doono laguna siin doono wixii tilmaamo ah iyo tusaale ah, iyada oo madax tirsigii ka bilaabmi doono beritoole Boorama. Anaynu nahay urur siyaasadeedka 13aad, iyagoo haddaba saddex kooxood isku qaybiyey. Saacadaha hore ayaa kolleyba arrinku noqonaya markaa tabaabushe xoog leyn caawa la galo oo dhallinyartii shaqaynaysay iyo mudakarkii iyo dadkii xilkaskiiba ay aroorta si fiican u soo kallahaan, iyagoo halkaasi magaranaysa ay ku soo hagaagaya. Waxba inay guryaha dib ugu laabanine, dadka soo kallahay halkaasay shaaha iyo wixii magaranaysa loogu diyaariyey ka cabbi doonaan. Markaa si fiican ayaynu u samayn doonaa soo dhoweyn, iyo dadkii brotokoolka hayeyna ee dhallinyartiina halkaa ay ku qaabili doonaan. Barxadda gaadiidka la dhigay ee Saw ayaynu tiradu ka dhici doontaa isku tirsananaa. Marka horena labada hool baynu geli doonaa oo wixii tusaalooyina iyo tawjiihaada aan isku siin doonaa. Waxaan idinka rajaynaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiintii ururka Kaah, dhallinyartii ku howlaneyd howlaha, inaad berri toole guntiga dhiisha iska dhigtaan ood soo kallahdaan, idinka oo aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay inaad isku xilqaami doontaan una soo kallahi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshaasi waa dhammaan hawl inoo wada taalla dhammaanteen. Waxaynu rajaynaynaa in aynu qof waliba si xilkasnimo ah oo midakarnimo ah hawsha u gudan doono. Barbarkayga ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.